Xaaladiisa waan la soconnay. Wixii meeshaasi ka dhacayay inta Sheekh Shariif uusan warqadda soo qorin, uusan baahinin war-saxaafadeedka, qodobada sida aan u sheegaynay annaga life aan idinkugu sii sheegaynay, sidaasi ma noqotay oo war-saxaafadeedka Sheekh Shariif sidaasi may ma ahaa mise waa ka been sheegaynay? Fadligaasi Ilaahay baa iska leh, mahaddaasi Rabbigiina ogeysiiyey ayaa iska leh. Annaga aqoon badan ma lihin, laakiin Ilaahay uu noo fududeeyey. Waxaan qirayaa in sida aan sheegnay uu markii dambe u sheegay. Ogow, Xasan ma sheegin, Damuljadiid ma sheegin, shirkaasi ma aysan shaacin, laakiin markii dambe Sheekh Shariif isaga ayaa war-saxaafadeed gacantiisa uu ku soo qoray, baraha bulshadu soo dhigay. Hadha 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 hadha. Waayahay, miskax barar Xasan Sheekh Maxamuud dheh xalay. Walaalayaal, waxaanu aadi doonnaa cashar aada u adag. Cashar aada u adag ayaan aadi doonnaa. Soomaaliya tii la odhan jiray ama dalkii la dhihi jiray, casharku waa adag yahay, ha iska waalinin. Haddii kafee uu ku ag yaallo, kafeega wadnaha uma roona, shaah cab ama ma arkayse cabitaan cab, tartiibta waa ku kiskisaynaya. Xaafadeenna hoose waxyar waa ka guuraynaa, koraan aadi doonnaa. Xaafadeenna hoose iyo isburbursigeenna qabiilqabiilka iyo qabyaaladda duruustan waxyar waa ka durkaynaa, macnihii koraan aadaynaa. Marka sidaasi la socda. Madaxweynaha Soomaaliya Kenya safarkan hadda uu aaday, William Ruto ayuu la kulmay oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Way isgacan qaadeen, farxadna way ka muuqatay. Safarkan xaqiiqada waxa uu ku salaysan yahay Xasan dadka uma uusan sheegin, wafdina ma kaxaysanin safarkan, laakiin safaraa ka horreeyey. Waxaa jirtay mar Kenya lagu kulmaayey oo la yidhi shir ayaa meesha ka dhacaya, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa lagu heshiisiinayaa, oo madaxweynaheennana uu tegey. Haddaba Madaxweyne Xasan shirkaasi intuusan tegin ka hor wuxuu dirsaday shan qofood oo si qarsoodi ah uu iska hormariyey oo u dhashay qabiilkiisi Hawiye. Nin waxaa la yidhaahdaa Kamaal Guutaale oo aan rajaynayo inuu Habargidir u dhashay hadduusan Saleebaan ahayn. Nin waxaa la yidhahdaa Xuseen, wuxuu u dhashay beesha Murusade. Waxaa jira gabar uu dhalay oo la yidhaahdo Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga laba kale. Shan qofood ayuu iska sii horumariyey Xasan Sheekh Maxamuud oo qarsoodi uu sii diray ka hor shirka intuusan tegin. Itoobiya iyaduna wafdi bay soo dirsatay, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Itoobiya, wasiirka gaashaandhigga iyo diblomaasiyiin culus ayaa shirkaasi ka soo qayb gashay. Waa marka adiga laguu sheegayey Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday Abi inuu la kulmo. Waa marka adiga laguu sheegaya. Way ishor fadhiisteen, way shireen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi, maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa badda inaan idin siiyo meesha aad ka rabtaan saldhigga, annagana Sovereignty-geenna inaad ma arkaysa xoogoona tixgelisaan wax yar, maamul goboleedyada in aydan taageerin, aniga aad i taageertaan. Shaqadaasi waxaa soo qabtay Ismaaciil Cumar Geelle oo ilaaha maanta jira Xasan Sheekh Maxamuud ilaaha uu caabudo ah. Been ma sheegi karo, waayo Allah iyo ilaah labay kala tahay. Ilaah wixii aad ilaah ka dhigata waa la'aantiisa inaadan noolaan karin, aad aamintid, madaxweyne aadan ahaan karin. Waay bahasha marka way isku dabdaban tahay. Waxay ku dhaheen, niyow, 20-ka kilomitir ee badda aan rabno Lughaye iyo Saylac farta hadda naga saar, haddaan degayna annaga, buuqana yaree. Wuxuu ku yidhi, niman yahow, diyaar waaye, laakiin hadda shacabka xamaasadiisaa kacsan, dastuurka ayaan ku mashquulin doonaa shacabka. Hadda waxba kuma daraayo, ogaada, waxna kama dhimaayo. Dastuurka ayaan shacabka ku mashquulinayaa. Marka shacabka dastuurka indhahooda aan u sii jeediyo oo xamaskan uu dego, markaas kadib barnaamijka waa fududaynaya. Laakiin waxaan doonayaa in Puntland aad ila qabataan oo aan u fahmayo Daarood, isla markaasna Baydhabo aad ila qabataan, Kismaayona aad ila qabataan. Wixii iyaga aad uga baahnaydeen Soomaaliya aad ka rabtaan bad iyo berri, anaa diyaar idin ah. Haddii xataa dad nool nool oo Soomaaliya laydiin soo dhoofinayo oo aad rabtaan inaad fuushaan, niman iyo naagaba, anaa idiin keenaya. Sirdoon xoogganaan leeyahay, guri kasta waa laga soo qaban, waa la idiin keenaya Etoobiya. Horta shirkii sidaasaa lagu soo kala tegey, waxaana loo ballamay wejiga labaad in Jabuuti lagu kulmo. Jabuuti in shirka marka labaad uu ka dhaco oo Geele uu martigeliyo. Shirkii Jabuuti loo madlanaa waa kan hadda Kenya Xasan uu u safray keligiis. Hadda ogow yaa meeshaas igu nus. Marka Jabuuti maxay rabtaa? Geele muxuu rabaa? Iyadana maxaa laga rabaa? Jabuuti Etoobiya waxay la rabtaa in 20-ka kilomitir la siiyo oo ay ku mashquusho baddaasi. Maxaa yeelay Jabuuti baa khatar ku jirta. Say khatar ugu jirtaa Jabuuti? Iyaduna inay wax boobtay rabtaa, badbaadana way rabtaa. Faransiiska wuxuu kala shaqaynayaa Etoobiya 20-kaasi kilomitir marka la siiyo, wixii Lughaye iyo Saylac dhankaa ka abad iyo berri Jabuuti inay ku darsato istaraatiiji ahaan, si Jabuuti mawjadda ku soo socotaa ay uga badbaado. Warka aan ku dhahayo kaftan maahan, ilaan ciwaanka waxaan ka dhigay Soomaaliya, calaama su-aal ku dar adiga. Su-aal baa ka taagan Soomaaliya, waana ogaan doontaa casharka qaybta dambea ogaan doontaa waxa dhacaya, ama hurud ama soo jeed. Runtaan kuu sheega aniga, meesha GJ kastuumada kuma hayno, waxaan ku haynaa dal ama guulaysan doona ama degaayo oo la weyn doono, adduunka laga weyn doono. Geella culayska haysta waa maxay marka? Laba jabhadood ayaa ku furan now hadda aan kula hadlaayo. Niman Eritreyaan la yidhaahdo, jabhad Canfar la yidhaahdo, ilaa iyo 20,000 bay ku tababareen in ay dumiyaan dowladda Jabuuti ee madaxweyne ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle, Geellena meesha laga saaro, kadibna Canfarta In ay ka taliso dalka Jabuuti oo sheeganaya in lagu khayaanay xornimadii Jabuuti, Soomaalidu ay ku khayaantay. Horta kaarkaasay soo qaateen Canfarta lagu soo jabhadayna si Soomaalida Jabuuti oo dhan loo xukumo, Canfar kursiga ay qabsato. Okay, Geele culays baa xaggaasi ka haysta. Dhinaca kalena dowladdii Oromada waxay doonaysaa Jabuuti in Geele laga saaro, Canfarta iyagu ay taageerayaan in ay Jabuuti qabsadaan, durkaan Awdal qabsadaan, durkaan Hargeysa qabsadaan, durkaan Soomaaliya kala bar oo bar ay qabsadaan dhulka badaha leh. Istiraatiijiyadooda Oromadu way fog tahay. Taasi Abi Axmedna wuu la ogyahay, iyadoo ay ka duulayaan maadaama reer galbeedka culays ay ku hayaan Abi, laleeyahay fawdaa wadaa, oy la rabaan in Amxaar la saaro kursiga Etoobiya. Haddii kursiga ay ka degaan Oromada, waxay doonayaan iyagoo bad leh Tigre iyo Amxaaro macnihii ay ku yookoyeen hal god inay dhahaan: "Baxde, maxaa noo haysaan idinka? Annaga ilaa iyo Yemen aan la haysanaa bad macnihii landlock ku jira, dhulkeenna ha noo soo dhaafina." Haddii ay taliyaanna, Etoobiya oo bad leh inay iyagu 700oo sano riyada inay rumeeyeen inay ku faantamaan. Haddii Etoobiya kursiga laga dejiyo Oromona, Oromo oo macnihii dhul iyo bad leh, Amxaaro iyo Tigree oo meel ku owdan, Tigree oo aan Eritreyana aadi karin, Amxaara meel kale aan u xirnayn, in ay furanto. Weliba waxay doonayaan Soomaalida degan Soomaali Galbeed oo Itoobiyaanka la jirta iyo iyagu in ay magaca Soomaaliyeed iyagoo wata macnihii bad ay wada helaan. Qodobkaasi ama dhegayso ama qasqaskaaga marso, macnihii waa sidaa. Haddaba Jabuuti inay dhul boobtay rabtaa si ay mawjadda ku soo socoto uga badbaado, ay isagana laaluushto dhulka iyo badda Soomaaliyeed Oromada. Mar kale aan kuugu celinaa, Jabuuti Geela wuxuu rabaa dhulkan Soomaalida ah, Lughaye iyo Saylac, baddan Itoobiyaanka uu doonayo in uu ku laaluusho Etoobiya, inuu isaga laaluusho mawjadda ku soo socota, inuu iska sii jeediyo 20-kan kilomitir inta ku aadan, waa iska 50 kilomitir, wixii ka haro oo dhankaa Jabuuti raacana inuu isaga ku darsado. Waa lagu soo dusay buusan dhihin toos xagga ileen saldhigaa ugu yaalla hadda gobolka Awdal, haddaad ogtihiin, haddii kale Geele oo dowladda Jabuuti ay leedahay. Shirkii marka ka dhici lahaa dalka Jabuuti digniinuu ka soo saaray Maraykanka, sida hadda daraad Xamar digniin uu uga soo saaray Maraykanka, meeshana wuu degan yahay. Ayaan dhoweyd khatar baa ku soo fool leh Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, eeraboorka iyo xarumaha dowladda, ma yiri isama dhihin Maraykanka. Mid la mid a ayaa Jabuuti laga soo saaray. Jabuuti maanta iyo berri diyaarada ma jira sidaan u malaynahay, macnihii safarka caadi maahan. Sababta ma taqaanaa? Khatar aan la sheegin ayuu ka digay Maraykanka. Warqadda waa aragtay inaan u malaynaya. Waa halis buu yidhi, meeshaas yaan loo dhowaanin 14-ka iyo wixii ka dambeeya iyo wixii ka horeeya. 14-ka waa goormeey? Abriil, berri miya? Taasaa kaliftay Shirkii Jabuuti lagu qaban lahaa in Kenya la isugu tago. Xasan Sheekh Maxamuudna yacni isagoo bilaa wufuud ah keligii uu dhus dhus rukus rukus uu yidhaahdo, Kenya uu isku shubo. Marka waaya, maxaa dhacay? Marka Etoobiya in baddii la siiyo, shirka sidaasuu ku saabsanaa, Etoobiya inay waxeeda hesho. Xasan marka xitaa saaxiibadii dhadhowaa ma wadan, isaga keliya isgeeyey. Shirkii wuu galay, kii Sheekh Shariif waa lagu qariyey, qaadkii macnihii arrimihiisii macnihii waa lagu qariyey. Heshiisa adiga laguu sheegay wuxuu yahay ma ogid, laakiin annaga hadda kuu sheegaynaa. Iyadoo xisaabta meesha ay taagan tahay, Xasan heshiiska horuu u galay, laakiin Etoobiya macnihii wax tirsanaysay, way ka biyo diidanayd, ninkaan ma aamini karnay lahayd soomaan. Isagana waxbuu watay maamul goboleedyadan Daaroodka iyo Digiley Miriflaha madaxa layga garaaco, aan saasaas aan qabsado, waxa annaga Hawiyaha supremacy baa nahay, annagaa ugu sarrayna, ma arkayse macnihii waxaasi uu meesha la ordaayay. Digil Mirifle waa shaqaale, annaga dad nabad jecel waayo, anaa ku shaqaysana, waxay igama diidayaan dhulka batroolka iyagaa le, laakiin ma arkayse anaa qof walba siinaya. Ingiriisaa gadaal ka taagnaa, sidaasuu ka gaday daraadan kuu sheegay. Xisaabta markay meesha joogto, shirkii oo lagu jiro, wakaaladda Reuters ayaa waxay waraysatay xogayaha arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Marka Kenya qarxisa wixii ma ogtaa, Kenyaatigan waa iska caqli weyn. Warka wuxuu ku soo koobay Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafkii u dhexeeyay waa dhammaynay. Reutersna waa wakaalad afdheer. Maxaa lagu dhameeyey? Ma hawshii way dhammaynay, Etoobiya waxeeda waa la siiyey, baddii waxeeda 20 kilomitr waa la siiyey, shiddo male. Wejiga kalena ma arkayse macnihii dhankaana bad way ka helaysaa, East Africa lagu soo daraya. Xasan Sheekh Maxamuud qacaa ka yeertay marka Reuters, marka wixii ay soo dhigtay bugdhe wadnaha xanuunay Xasan. Waa marka qoraalka uu la soo degdegayo, marka iskaashi amni xuduudaha. Xasan heshiisku wuu galay, laakiin kuma dhaco inuu fuliyo, kuma dhaco inuu ummadda la hor yimaado. Baashii bug ay tiri hadda hawada isku shareertay, fashilkii dheereedaa dhacay. Itoobiyana qorsheedu waa maxay? Marka Xasan wuxuu yidhi, niyow Daarood ii qabo, Digil Mirifle ii qabo, Baydhabo waxaan rabaa inaan geysto nin Xuseen la dhahaayo oo aniga aan ku kalsoonahay oo Digil Mirifle ah. Kismaayona waxaan rabaa inaan geysto nin Xamse Cabdi Barre la dhahaayo, dastuurkiina waa soo bedelay. Garowana waxaan rabaa nin aniga inta ila jooga inaan meesha geysto oo u dhashay Majeerteen, aan burburino iyadoo dhan. Etoobiya marka maxay dhaheen? Horta qalinka noogu duug, marka aan macni markaas kadib aan fiirinaynaa, because Etoobiya Daaroodka Puntlandna heshiisay kula ay la galeen, Lafta Gareen heshiisay la galeen. Waa kan 40,000 oo ciidamo soo siinaya, had soo siiyey cusub oo Hawiye ay dhaheen abadal aabidiin ma aaminayno. Marka Soomaalida sida loo tartamayo shaxaaq qabiilkan kuu sheegayaa, Isaaq wuxuu u tartamay Etoobiya, uu aaday Muuse isagoo Tigree ah in ciidamo Etoobiyana uu soo kaxaysto ilaa iyo Laascaanood uu ku qabsado, Daarood albaabkaasi lagu owdo, uskud la yidhahdo edab yeelo waryaa. Dekadaasi Garacad iyo Itoobiyana aanay isku xirmin, ay meesha ku oodnaadaan. Isaaqa istaraatiijiyadiisu waa saddex. Soomaaliya in saddex loo qaybiyo. Iyagu waxay doonayeen afkaa Garoowe ilaa iyo inta inay iyagu ismaamulaan, Itoobiyana ay la xidhaan. Jabuutina waxay qaadanaysaa qaadato, dhib ma leh, dhibkuma qabno. Macnii Etoobiyaan la ganacsanaynaa, waa kaa dhulkan annagaa joogna, jamhuuriyad gooniyaan nahay, ama hanala aqoonsado ama yaanala aqoonsanin. Sidoo kale Soomaaliyada la sheegayo inay saddex noqoto sida ay isku ogyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga. Kow, Soomaaliya iyaga ah oo go'ay sidaan hadda kuu sheegay ah, iyo Soomaaliya Puntland la yidhaahdo oo iyaduna meel ku owdan, Gaalkacyo afkaasna laga soo owday, intana afkan Garow laga owday, iyo Soomaaliya la yidhaahdo Koonfur Soomaaliya oo ka bilaabata Gaalkacyo koonfurteeda ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Doolow, oo Hawiyo ay ka atooreeyaan, ay Hawiye iska leeyihiin, Hawiye ay madax ka yihiin bes. Iyaga iyo Xasan qariiradaasay isku ogyihiin. Okay, Puntland iyaduna waxay u oroday inay federaalka difaac ku gasho. Isla markii Etoobiya waxay u tagtay waxaa weeye in Etoobiyaan aan loo soo kaxaysanin, Isaaqa aysan ku garaacin Laasacaanood, afkaa Garowa aanu ku owdin awoodda Etoobiya, si ay uga badbaadaan oo ma arkayse macnihii dhulka Daarood xor uu ahaado. Iyagana tii bay ku dadaaleen. Waxay Itoobiyaanka ka gadeen maciishada ka soo degta Garacad toos in Addis Ababa ay u imaanayso. Noolow Etoobiya adii haddii saldhiggaasi aa qaadatidna qaado, dhib male. Kow, Xasan iyo Hawiye marka iyagana waxay ma arkaysa u ordeen in koonfur Soomaaliya oo dhan cid aan iyaga ahayn aan waxba ahan. Ingiriiska waxay ka gadeen in Digil Miriflaha oo la degan Hawiyaha, macnihii majority-ga koonfurta, Hawiyihi Digil Miriflaha macnihii majority ah, in dad nabadeed ay yihiin, la xukumi karo, lacaga lagu kala furfuri karo, ma arkayse maamulka macnihii ay leeyihiin qof iyaga ah maqaarsaara la geysan karo. Markaas kadib ilaa iyo xuduudda Etoobiya, ilaa iyo xuduudda Kenya, ilaa iyo Gaalkacyo dhulkan hal maamul oo la yidhahdo Koonfur Soomaaliya, South Central, in iyagu ay iska leeyihiin. Qariiradaasay gadeen. Amaa Itoobiyaanka marka qariiradahan Itoobiyaanka ma ogolaanaya? Xasan wuu ka seexda, inta kusoo fariisuu yidhi haddana aniga ma ku aaminayuu yidhi. Ha, aniga qariirad ahaanna haddii ay qowmiyad noqoto iyo hadday Etoobiya noqoto, Digil iyo Mirifland deris nahay iyo Daarood, Hawiye deris ma nihin. Xasan fariina waa laga qaatay, inta kusoo fariisana waa la yidhi. Amaa Daarood, Isaaqii markay baxeen Laasacaanood nala qabta ay dhaheen, nimankii Daaroodaa ka daba tegey, iska baxaa la yidhi Isaaq. Waxaa guulaysatay shaxdii Daaroodka. Waa u dabadhilifaynta ajnabigan ka hadlaya. Amaa Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle shaxdooda Abi wuxuu yidhi annaga idinkaan darisnahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed iyo Geela ways ogaayeen, laakiin Xasan macnihii siyaasaddaasuu iibinayey, wixiina baddii wuu dhiibay. Beryahana ummadda wuxuu ku mashquuliyey dastuur. Hadda ma fahmaysaa? Keligiisuu baxay. Nin fahmay Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa jira. Waryaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin khatara waayo, wallaahi ninkaas waa Habargidir, laakiin macnihi qofku wuxuu yahay waa la sheegaa. Warqaduu shalay soo qoray boogta, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud qof lama socdo, warqad midig iyo bidix ka socotuu dadka ku qancinayaa. Waa runtiis. Wakaaladda wararka Reuters ayaa qarxisay, anaaba kuu sheegaya.
Waxa meesha loo tegay shirka Sheekh Shariif iyo macnihii waa lagu qarinaya waxaan oo dhan waa shir macnihii dhab ah, laakiin Xasan shirka meesha u tegay. Haddaba sheekadii markay fashilantay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey Etoobiya BRICS lagu daro, macnihii East Africa lagu soo daro. Mataqaana haddana luuqa uu kuu soo gelinayo. Fiiri fikradda Ingiriisa wata. Etoobiya waxay ku biirtay BRICS-ay, macnihii ku biirtay oo Ruushka iyo Shiinaha ay wataan. Meesha dal ahaan iyo geeska waa laisku hayaa, hardanaa jira soo maan allahore. Marka Itoobiyaanka si BRICS looga soo saaro, waxaa la rabaa in la yidhaahdo East Africa Community lagu soo daro. Etoobiya East Africa Community inay gashana way diidanayd. Maxay u diidanayd? East Africa Community waxaa atooro ka ah Kenya iyo macnihii ah ku shaqaysta, soo maa? Itoobiyana meel ay ka atooraysay rabtaa. Marka dhegta maxaa loogu sheegaya hadda? East Africa Community Etoobiya haddii lagu soo biiriyo Soomaaliya, East Africa Community way gasha ma aanu ahaa. East Africa Community bad ma kala lahan, xuduudna ma kala lahan. Xagee loo socdaa? Haddii lacalla xataa dhankan aan ku fashilanno, yaa heshiiskii Etoobiya si aan u fulino, si culayska Jabuuti Oromada ay uga yarayso, si ma arkaysa Geele u badbaado, si annaga aan u badbaadno, si Daarood iyo Digil iyo Mirifle madaxa aan uga kawin karno, in case haddii teeni ay socon weydo, Soomaalida oo dhan si loo waayo 300 milyan oo East Africa plus lagu daray 120 milyan oo ma arkaysa Etoobiyaan ah, haddii la isu geeyo waa 420 milyan oo dad ah. Qiyaastii 420 milyan oo dad ah Soomaaliya haddii lagu sii daayo, Soomaali ma jiraysaa? Cagsiga adiga markaa u soconaysid, iyagana shuruudda ay adag tahay, dowlad walba inaad heshiis gooni ay la gasha ay tahay, iyagana ay kuu imaan karaan bilaa shuruud, ciidankooda uu kuu imaan karo, waxa macnihi aadan wax diidi karin, hal maxkamad inaad leedahay. Maxkamadda Islaamka Soomaaliya waxay soo goysay ay ka sarrayso maxkamadda Caruusha. Barnaamijkaas hadda socda. Xasan afkiisa ma kala furi karo, wuu ku fashilan yahay. Internationally waraysi ma dhiibi karo, ummadda ma hor imaan karo. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasuu u fashilan yahay. Kenya saasuu u tegey. Waa xaaraan, waa tuug, waa khaa'in, waa macnihii waxaan ku tilmaama aqaan ani Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Itoobiyadii waxay dhahday, ma kaa haysanaa? Haa, Digil Mirifle Daarood maan kuu dilahaa, iyagaa naqaanaa ka waranaya. Horta Xasan sidaasuu wax yeelay Soomaaliyey. Ama hadda weliba dhulka nabaduu qabaa, dhulka saasaa loo kala gooyey. Maalinta Iiraan dagaal uu ay gasho Soomaaliya, markaasi toos ay ugu dhammaatay. Hadda ma kuu sheegaya aniga, hadda waxaa la xeerinayaa, ma arkayse, nimanka Iiraaniyiinta oo aan dagaalamin, Xuutiintan oo meelahan jooga, waxbaa la dhowrdhowraya. Digniinta Maraykanka hadda uu soo dhiibay, Jabuuti qayb bay ka tahay, ma arkayse, macnihii baddaasi, gacankaasi, badda cas iyo arrimaheeda iyo arrimaha gobolka. Digniinta Muqdisho ayaan dhoweyd uu dhiibayay waxaa weeye way la xiriirtaa. Mahad Maxamed Salaad jagada maxaa looga qaaday? Sabab Oromada laguu sheegaayo ilmo Imaaraad waaye. Haddaan kuu soo koobo, Puntland ilmo Imaaraad waaye. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga markuu tegey, boqorka kulama kulmayuu yidhi ilaa iyo ballantii Imaaraadka iyo aniga markhaati aan ka ahaa, taliyaha sirdoonka meesha a ka qaadid. Markuu meesha joogay buu amar soo dhiibay, Xamse iyo golihiisa wasiirada uu fariisiiyey, waa tii laga qaaday. Sidaasay ku timaaday. Imaaraadka iyo Xasanna way kala dhaqaaqeen. Marka Xasan Waxaa weeye qof cirna aan jirin.